Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan salaamaya dhammaantiin, meel baa ka daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Caawa cashar yar oo waxaan qaadanaynaa oo phrasal verb baan qaadanaynaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Dad comment soo bixin, aad baa idin wada salaam, baa mahadsantihiin walaalayaal, insha Allah. Haddaadan nagu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe gare, insha Allah, casharka soo kuu soo dhaco haddii la yiraahdo. Marka casharka idinkuma badinayo sidaad codsateen phrasal verb hilkan. Okay, let's read my phrasal verbs. Put off, ereyga noogu horeeya maanta qaanaysa put off waa postpone. Ereyga waxaa la postpone or delay, postpone or delay. Abdi and Zahra put off their wedding until next year. Postpone or delay. This is called delay. This is called postpone. Abdi and Zahra put off. This is put off their wedding until next year. Put on, put on. Put on one's body. Put on one's body. Always put sunscreen on before you go out in the sun. Always put sunscreen on before you go out in the sun. This is called put on one's body. Sida halkan ujeedaan, waxaad arkaysaa mararka qaarkood put off waxaa la isticmaalaya iyagoo isdaba socda, isag yaalla. Mararka qaarkood waa la kala qaadaa. Marka intaba phrasal verbka waa isku mid, insha Allah. Ma garateen? Saa ogaada. Sometimes halkan ujeeda put onti waxay kala noqotay, halkaasay kala aaday. Hadba sentenceka ay ku jirto ayay ku xirantahay, insha Allah. Iska ogaada. Marka put off, put off maxay tahay? Postpone or delay. Postpone, that means wax la qabtay waqti in la subiyo oo haddana dib loo dhigay, saas kole postpone. Delayna saasoo kale, delay waa wixii oo la daahiyey. Labadu waa isku macna. Postpone, delay isku mida, wixii waqtiga loogu talagalay in la subiyo oo dib looga dhigay ayuu noqonayaa. Marka Cabdi and Zahra put off their wedding until next year. That means Cabdi iyo Zahra put off, that means dib ayay u dhigeen, their wedding until ilaa laga gaaro next year. That means Cabdi iyo Zahra macnaa waqtigii aroosku ay macnaha ay rabeen inay qabsadaan, waxay dib maxay ugu dhigeen ilaa laga gaaro next year. They put off, that means dib put off, that means Cabdi and Zahra, they put off, that means way daahiyeen macnaha dib ayay u dhigeen their wedding, arooskooda, until ilaa laga gaaro next year. That means Cabdi Zahra sanadka soo socda ayay isguursadeen. Taasoo kale waa next year ayay arooskooda dib ayay u dhigeen until sanadka soo socda, insha Allah, gaaraan. Marka halkan put off hal meel aa lisdaba dhigay, insha Allah. Now put on, put on wuxuu noqonaya put on one's body. Put on one's body, halkan waxaa laga wadayaa wax korka la marinayo. Korka, put on macnaha saar korkaaga, means wax marin baa laga hadlaya sentencekan, insha Allah. Always, mar walbo, put waxaad dhigtaa sunscreen, macnaha sunscreen waa geedka qoraxda laga oo qoraxda jirka laga marsado, macnaha waxyaalaha jirka qoraxda laga marsado, qoraxda zaa'idka ay kuu qabanin oo macnaha sun screen, that means waxyaalaha qoraxda sunka kareemooyinka laga mariyaa laga hadlaya. On, kor saar, before, on means kor weeyaan. Put sunscreen on, that means waxaad marisaa sunscreen before, ka hor, you go out, intaada banaanka aadin, in the sun, macnaha qoraxda intaada u bixin ka hor sunscreen korka marsi waayo. Always put sunscreen on before you go out in the sun. Macnaha mar walba put waxaad dhigtaa ama marisaa buu noqonay sunscreen on jirkaaga, on adiga macnaha on, before ka hor, you go, before you go, ka hor intaada bixin, out banaanka, in the sun qoraxda, macnaha qoraxda intaada bixin mar walba waxaad korka marsataa sunscreen. Waxaad qoraxda isaga difaacdo sun korka marso mar walba. Waa intaa, insha Allah. Marka walaal, khayr baa idinku og, intaas baa idinku ekeenaya. Khayr baa idin rajeynaya dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.